Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Sidaa ciwaanka ka aragtaan, waxaa noogu soconayaa fikirkaaga iyo halka uu noloshaada ku gaarsiin karo. Fikirkaaga aad maanta waxa aad madaxaaga ku jiro ayaad noloshaadana ahaanaysaa. Xadiiskii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee ahaa "Inama al acmaalu biniyaa", camalka oo dhanba waa niyadda. Marka sidaas awgeeda, niyadaada haddaa hagaajisid, noloshaada oo dhan ayaa hagaagaya. Niyadaada haddaa hagaajisid, camalkaaga ayaa hagaagaya. Camalkaaga hadduu hagaagana, noloshaada ayaa hagaagaysa. Sidaas awgeeda, fikirka xun oo aad iyo aad bulshadeena u lahayn cilmi sida la isaga ilaaliyo ayaa waxyar idinkala hadli lahaa maanta. Qofka binu-aadanka waxa ugu weyn uu hantiya Ilaahay ku siiya waa maanta adduunka aad ku sugan tahay, waa naftaada, waa ruuxdaada korkaaga ku sugan. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali yaa rag iyo dumarow, soo dhawaada. Waxaana idin leeyahay, qiimaha nolosha waxaa meel ka gaari kartaa keliya marka adiga hanti aad u lahaatid naftaada. Hantidana ahayn adduunyo ee ahaataa in aad hantisaa adiga, ishantisaa, naftaada hantisaa, aana hanataa, aana lahaataa maskaxdaada, aysan maskaxdaada shayaadiinta jini iyo insiba aysan ku isticmaalin. Wadnahaagana quruxda badan ee adduunkii aakhirada ku nasinayana aa si fiican u daharsataa. Marka waxaan ku leeyahay, sidee ayaa ay kuu saameyn kartaa haddaa maanta dhan wax fiican niyeysatid, waxa fiican aa niyeysatidna uusan dad dhibaateyneynin, oo wax nadiif yahay, oodan dadna xasdeynin, oona dadna dhibaateyneynin, oodan dad la tartameynin, oodan dad ku xiqdinaynin, kaga hormar isdhehaynin? Ilaahay wuu kuu eheysiinayaa. Ee sidaas wax wanaagsan u niyeysa ayay walaashaa ku leedahay. Markaa niyeysanaysid, wax fiican niyeyso. Waxaas fiican aa niyeysanaysidne madaxaaga aysan ku jirin dadka kale inay helaynin oo adiga keli inaa heshid aad rabtid. Muhiim maaha dadka inaa u duceysid, way wanaagsan tahay, laakiin laguma qabsanayo. Oo waxaa ka daran in aad xasdaysid ayaa kasii xun 100%. Maxaa yeelay, haddaadan u duceynin laguguma qasbayo inaad u duceysid, laakiin haddaa la doonaysid in aysan waxa adiga naftaada aad la rabtid dadka aysan helin, adiga kuma ahaanayo, adna meelna ma gaaraysid, xabadkaaguna cariiri fara badan ayaa galayo. Marka mar kasta oo wax wanaagsan aa niyeysatid, niyadaadana ka saar waxa xun oo dhan oo nafsadaada ah iyo dad kaleetaba. Xasadka, xiqdiga, isku dirka, dad kala geynta, ee dad dhibaateynta, xumaanta oo dhan, inaa qof ka masiirtid, subxaan Allah, ciiduu ka badan yahay waxyaabaha cudurada qalbiga ku dhaco ee aan salaada lagaga aqbalin waayo dadka. Markaa waxaas kasoo baxdid oo wax fiican niyeysatid, fikirkaaguna wanaagsanaadaa, oona dadna ku dhibaateyneynin, waad gaaraysaa oo waad gaaraysaa, waad gaaraysaa, bishaarayso ayay ku leedahay Ismahaan Khaliif. Waxaan kaloo ku leeyahay, markaa halkaas kasoo gudubtid, waa sii gudbaysaa, awooddaada Ilaahay ku siiya ayaa lasoo baxaysaa. Maxaa yeelay, waad xorowday, waad xorowday oo waad xorowday. Waxaad ka xoroobeysaa shaydaan. Shaydaan markaad ka xorowdid, Ilaahay xarigiisa si fiican u qabsatid, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay si fiican ugu xiran oo daacad ah oo taqi ah oo aan dadna ku mashquulsanayn, dadnana xasdeynin. Salaadaa tukatidna, maadaamuu qalbigaaga nadiif yahay, waa lagaa aqbalayaa. Wallahu yaclam, Ilaah ayaa u cilmi leh. Laakiin boqolkiiba intaas cudurada qalbiga ku dhaco markaad ka dawowdid, salaadahaaga waa la aqbalayaa. Walaalayaal qaaliyaal, qalbi uroonayaal, waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo idin leh kulanti kale iyo fikirkeena oo aan wanaajinaa ayaan maskaxdeynana ku hantin karnaa. Wasalaamu calaykum.